Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo Cabdiqaadir Dulyara.
Kalfadhiga labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa noo furan yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta waxa uu daahfuray kala fadhigii labaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna ka hadlay xaaladda amniga caasimadda Muqdisho ayaa waxa ay ka dayriyeen amniga gobolka Banaadir. 9 urur siyaasadeed oo dhowaan tartanka kusoo baxay ee dhinaca Somaliland ayaa iyaguna waxay ka hadleen muran siyaasadeedka ka taagan Somaliland. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu dalka roonaa. Haatanna u diyaar garooba isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta waxa uu daahfuray kala fadhigii labaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waa kan waryahayaga Nimco Muxyidiin Cardoofe.
Fasaxii ay ku jireen xildhibaanada ayaa soo idlaaday, waxaana maanta furmay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal. Munaasabad ballaaran oo ku saabsan furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka labadiisa aqal ayaa lagu qabtay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabada kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, labada gole ee baarlamaanka, qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo baarlamaanada maamul goboleedyada. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ku hadlayay afka baarlamaanada maamul goboleedyada ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabada.
Maadaama nidaamka dalku uu yahay federaali, in xeerarka golayaasha xeerdejinta ku wada socdaan si waafaqsan nidaamka federaalka inta aanay meel marin labada aqal oo la iska kaashado xeerarka ka soo baxaya golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mudanayaal, waxaa muhiima oo lagama maarmaan ah in sharaynta sharciga lagu wada shaqeeyo, dhammaanteen loo wada hoggaansamo dastuurka iyo xeerarka kale dalku leeyahay si waafaqsan nidaamka federaalka ah ee u degsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasiloonida iyo amnigu waa laga maarmaan. Soomaaliya duruufo badan oo amni bay soo martay. Waxaan boorinayaa in dhammaan dowladaha xubnaha ka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalkiiba la iska kaashado sidii xasiloonida iyo amniga dalka la iskaga kaashan lahaa, looga qayb qaadan lahaa.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabada, isagoo sheegay dib u habeynta dastuurka iyo arrimaha federaalka in la hormariyo.
Kalfadhiga maanta inoo furmaaya ee baarlamaanka 11aad aqalka sare wuxuu ku howlgeli doonaa arrimaha hortabinta u leh dalka oo ay ka mid yihiin: 1, dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka. Dastuur dhammaystiran oo loo dhan yahay. Dastuur dhammaystiran oo loo dhan yahay waa aasaaska dib u dhiska dowladnimada dalka Soomaaliya. Marka aad eegto dowladaha qaatay nidaamka federaalka, waxaa ahmiyadda koowaad la siiyey kala qeexidda awoodaha dowladeed ee heerarka kala duwan iyo sidii loo wada shaqayn lahaa loona hirgelin lahaa nidaamka federaalka ee la qaatay. Soomaaliya ilaa hadda lama garanayo nooca nidaam federaal ee aan qaadanay maanta.
Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Nuur Madoobe ayaa soo bandhigay shuruucda kalfadhiga labaad ee xukuumaddu soo gudbisay.
Mudane madaxweyne, mudane yaaliyo marwooyin, xukuumadda waxay golaha shacabka u soo gudbisay 9 hindi sharciyeed oo hortabeen u leh, waxaana la horkeenay guddiga joogtada ah oo ka dooday, kadibna ay ku dareen qorshe howleedka kalfadhiga labaad. Sida ku cad qodobka 36aad farqadiisa saddexaad xarafkiisa fa mase f heer hoosaadka golaha shacabka, guddiga joogtada ayaa u xilsaaran diyaarinta ajidayaasha iyo shuruudaha hortabinta u leh golaha shacabka.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka labada aqal, taas oo uga hadlayay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin howlgallada ka dhanka ah ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, dowladnimada waxaa udub dhexaad u ah dhismaha hay'ado ku dhisan sharci oo awoodi kara in ay si hufan u gutaan waajibaadka loo igmaday. Hay'adaha noocaan ah waxay inooga baahan yihiin tayeyn joogto ah oo lagu horumarinayo xirfadaha dadka ka shaqeeya hay'ada dowladdeenna. Nolosheenna, guusheenna iyo qarannimadeenna waxaa aasaas u ah inaan ka shaqayno garsoor ku dhisan cadaalad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl." Dib u dhiska dowladdeenna waxay u baahan tahay garasho, wadatashi, kalsooni dhisid iyo go'aan ku yimaado cadaalad iyo garsoor loo siman yahay, taasi oo sahlaysa inaan dejisanno xeerarka iyo shuruucda hagaya geedi socodka dowlad dhisideenna maanta. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayntii waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo kaalinta baarlamaanka federaalka uu ku leeyahay hirgelinta dhammaan himilooyinka qaranka uu hiigsanayo. Dhammaanteen waxaa nagu waajib ah in aan ku shaqayno dareen iskaashi iyo wada shaqayn, innaga oo mudnaanta siinayna dejinta dhammaan shuruucda loo baahan yahay iyo fulintoodaba.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen amniga caasimadda, iyagoo dhinaca kalena ka deeriyey ammaanka gobolka Banaadir. Salme Xaaji Xuseen ayaa warbixintaas soo aruurisay, halkaana nooga soo jeedin doonta.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka iyo senataro ka tirsan Aqalka Sare oo maanta ka qayb galay munaasabadda kala fadhiga labaad ee baarlamaanka ayaa xildhibaanada waxa ay ka hadleen arrimaha amniga ee dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa si gaar ah u soo hadal qaaday xaaladda amni darro ee ka jirta Muqdisho oo waayadii dambe ay ku soo kordheen qaraxyada iyo falalka dilal qorsheysan. Xildhibaanadan warbaahinta la hadlay ayaa soo bandhigay talooyin amni oo la xiriira sugidda amniga gobolka Banaadir oo ay sheegeen in caasimadda amnigeeda uu ku xiran yahay dhammaan amniga dalka.
Haddii caasimadii ayna nabad ahayn, annagu waa ogtihiin in la shaqayn karin. Caasimadii waa waxyaalaha ugu daran, maraayadii dalka waaye, waa dalka meesha laga fiirinayay, waa dalka meesha quruxdiisa aheedoo maanta haddii uu nabad tahay dalka dhan oo nabad noqon karo. Waa meeshii dowladnimada Soomaaliya saldhig u aheed. Waa waxa ugu horreeya in amni laga dhigo oo gobolka Banaadir waa meelaha ugu horeysa in amni laga dhigo waaye. Gobolka waa ogtihiin amnigiisa aad u liitaa, weliba waayadan aad u sii liitaa, cabsi badanaa jirto. Shacabka warka wax walba shacabka ayaa shaqadan qaban karo. Waxaa la rabaa shacabku inay istaagaan ay amniga ka shaqeeyaan. Amniga haddii ayaga ka shaqeynin cid kaloo sugi karta ma lahan. Marka shacabkii iyo madaxdii dalkii iyo dhammaan baarlamaanka inay iskaashtaan la rabaa si amniga guud.
Wadooyinka xiran insha Allah waxaa gacanta ku hayaa ciidamada ammaanka, waana hubaa waana ku kalsoonahay shaqada ay hayaan inay tahay shaqo ay yaqaanaan. Insha Allah Ilaahay idinkiis maalinta ay u arkaan inay maalinteedii tahay ayaa waddooyinkaas la furi doonaa. Waxaa laga yaabaa dhiig badan oo daadanaya in lagu badbaadinayo waddooyinka la xiraayo. Marka waxaan codsanayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inaysan fiirin waddadan xiran, laakiin waddadaas xiritaankeeda waxaa laga yaabaa xog awgeed in loo xiray, waxaa laga yaabaa in dad lagu badbaadinayo, waxaa laga yaabaa inay maaragtay waxyaalo badan ay badbaadinayso insha Allah.
Arrinta gobolka Banaadir ayada hadda waaba la sheegay, waa la sheegay, waxa weeye waa yani waa biyo kama dhibcaan. Dee gobolkaani, dalkaani inuu dal noqdo oo magaalo madaxdiisu ay horumar samayso oo amni ballaaran hesho, waxa weeye in sida ugu dhaqsiyaha badan leh in la dhiso insha Allahu tacaala xeerkii labada gole ay u gudbin lahaayeen, baarlamaanka labada aqal ay gudbin lahaayeen ee lagu dhisi lahaa wadatashi ka bacdi. Guddiga dastuurkuna inta anigu aan ogahay horey buu uga diyaariyey arrintaa barnaamijka ku habboon.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo ka hadlay muro siyaasadeedka ka taagan Somaliland ayaa isaguna waxa uu aada ugu dheeraaday khilaafka ka taagan wakhtigan Dhanka madaxda sare ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warbixinta inoo haya.
Xisbiyadu waxa weeyaan dee waa go'aan iyagu ay gaadheen, laakiin waxa weeyaan un dee dastuur baa dalka ka jira. Wuxuu dastuurku jidaynayo ee uu u waajibiyo unba qof waliba xaq u yeelanaya, wax ka badan qofna xaq u yeelanaya. Daalada soo baxay shaqa dhexe dee wax jijibinaya ama wax gubayey, dee qofkaas isagaaba dee wax kale u jeeday, anigu saan u arko. Xukuumadduna waa inay amniga iyadaa ka mas'uula, booliisku isaga amniga ka mas'uula, cid walba oo fidmo wadda waa inay gacanta ku dhigtaa.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan xildhibaan Meecaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, isla markaana laga soo doortay gobolka Sanaag. Xildhibaane, ugu horeyn waan ku soo dhaweynayaa. Maanta waxaad ansixiseen xeerka macdanta, waxaanad ku ansixiseen duunduub. Wuxuu ka koobnaa xeerkaasi 151 qodob oo xeerkaasi. Maxaa diiday, xildhibaan, inaad qodob qodob u ansixisaan?
Waxa weeyaan xeerka la ansixiyey waa xeerkii macdanta. Ereyga duuduub waxaan u malaynaya kuma habboona, waayo xeerkani wuxuu yaalay golaha sanad iyo badh. Xildhibaanadu way soo akhriyeen, kaabis iyo wax ka bedel baa lagu sameeyey, waa la hagaajiyey, waa la hufay, waa laga shaqeeyey, muddaa la hayey. Sababta duuduubka waxa laga hadlayay in duuduub ma ahayn xeerka wax lagu ansixiyey, waxa weeye ma qodob qodob baa loogu codeeyaa mise xeerka o dhan baa loo wada codeeyaa? Dabeedna waxaa la doortay in xeerka o dhan loo codeeyo, maadaama nin waliba uu soo akhriyey, uu haystay, uu muddo soo haystay, uu muddo soo akhriyey. Wax duduub la yidhahdo, duduubka waxa la yidhahdaa wax mar inta la keeno oo aan cidna akhriyinin la duduub, laakiin duduub mu ahayn. Xeerkan sanad bar buu yaalay, waa la akhriya, 2 bilood baa imika lahaa soo akhriyay. Kalfadhigii hore ku jiray, kii kasii horeeyey ku jiray, kii kasii horeeyey ku jiray. Intii aan golaha nimi kalfadhi aanu ku jirin ma jirto. Marka kelmaddaa ka daawan korolaa duduub wax la yidhahdaa ma jirto, laakiin qodobadiisa waxay ahaayeen 151 qodob bay ahaayeen. 151 qodobna haddii qodob qodob loo soo qaado oo qodob qodob wax aad maanta waxaad bilo ka doodaysay haddaad dana tiraahdo iminka aan qodob qodob ha loo soo qaado, dee waxa weye waqtigaad iska luminaysaa.
Waxaa ka soo baxday xisbiga mucaaradka Waddani gobolka Sanaag. Habeen hore waxay ku dhawaaqeen in xukuumadda hogaamiyey Madaxweyne Biixi aanay guud aqoonsanayn. Bal go'aanka ka soo baxay xisbiyada mucaaridka UCID iyo Waddani, bal saad kula muuqata xildhibaan ahaan?
Go'aanka xisbiyadu waxa weeyaan dee waa go'aan iyagu ay gaadheen, laakiin waxa weeyaan un dee dastuur baa dalka ka jira. Wuxuu dastuurku jidaynayo ee uu u waajibiyo unba qof waliba xaq u yeelanaya, wax ka badan qofna xaq u yeelan maayo.
Go'aanka ka soo baxay mucaaridka, habeenkii habeennimadii waxaaba ka bilaabmay magaalooyinka Burco, Ceerigaabo iyo Hargeysa banaanbaxa dhalinyaradu ay isugu soo baxeen magaalooyinkaasi. Xukuumaddu waxay xidhxidhay dadkii shacabka ahaa ee maxay ahayday banaanbaxa isugu soo baxay. Bal fariin nooceeyaad halkan ugu diraysaa xukuumadda iyo weliba ciidamada booliska?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan amnigu waxa weeye waa waxa ugu muhiimsan ee dalkani uu ku naaloodo weeyaan. Horta dee xisbiyadu may iclaamin oo may oran dadka noo mudaharaado, mudaharaad usoo baxa may oran. Dee qofka mudaharaad usoo baxay shaqa dhexe dee wax jijibinaya ama wax gubayey, dee qofkaas isagaaba dee wax kale u jeeday, anigu saan u arko. Marka dee dowladdu waxa weeye waa inay amniga dee gacanta ku qabato. Xukuumadduna waa inay amniga iyadaa ka mas'uula, booliisku isaga amniga ka mas'uula, cid walba oo fidmo wadda waa inay gacanta ku dhigtaa. Inay ciidana ka faa'iidaysato maaha. Muran siyaasadeed baa dalka ka jira, inay ciidana ku gaatanto maaha. Waxa weeye muranku wuu jiraa, weligeedna wuu jiri jiray, waanu sii jirayaa weligii allihii, laakiin nabadgelyada cidna waxba laga weydiin maayo, insha Allah.
Sagaal urur siyaasadeed oo dhowaan tartanka Somaliland ku soo baxay ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen mowqafkooda ku aadan muran siyaasadeedka iminka ka jira Somaliland. Faysal Fifa ayaa warbixintaas soo jeedinaya.
Bil kadib saddexdaa aan sheegay, Kulmiye, Wadani, UCID, leesankuu ka dhacaya sida warqadda.
24kii saacadood ee laga soo gudbo gudaha Hargeysa kulamo gooniya uga socdeen xubnaha hoggaanka sare ururada siyaasadda ee Somaliland ee dhowaan si rasmiya loo ansixiyey jiritaankooda ee waxay warbaahinta u sheegeen sida ay u arkaan khilaafka siyaasadeed ee xilligan sii cakirmaya ee arrimaha doorashooyinka ku qotoma ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyadii hore u sii jiray mucaaradka.
Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay qaadatay hanaanka dowladnimo ee ku dhisan nidaamka axsaabta badan iyo xukunka iyo in xukunka lagula kala wareego doorashooyin u qabsooma si xor ah oo xalaal ah. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu damaanad qaaday xaqa muwaadinku u leeyahay in la doorto waxna uu doorto, iyadoo dastuurku xaaraan ka dhigay in saaxadda siyaasaddu cid gaara u xidhnaato. Sidoo kale Waxa uu dastuurku xaaraan ka dhigay in dhismaha xisbiyada ama ururada siyaasadda lagu saleeyo hannaan qabiil ama kooxeed oo horseedi kara kala qaybsanaan iyo tafaraaruq bulshada ku yimaada oo dhaawaca wax wada lahaanshaha iyo midnimada. Si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka doorashooyinka, urur ama xisbi kastaa waa inuu helaa kalsoonida codbixiyayaasha si uu u noqdo mid ka qayb gala talada dalka. Kalsoonida codbixiyayaasha waxa ay tahay in lagu kasbado sifo sharciga waafaqsan oo ah barnaamij siyaasadeedka uu rabo inuu ku hogaamiyo dalka oo qeexaya sida uu ururkaas ama xisbigaasi wax uga qabanaya arrimaha taabanaya nolosha dadka iyo dhismaha qaranka. Somaliland waxa ay ku taallaa gobol ay ka oogan yihiin xasarado iyo qalalaaso badani, taasoo dadka reer Somaliland iyo dowladdooda ku waajibinaysa inay si mug leh u ilaashadaan xasiloonidooda iyo deganaanshaha waddankooda oo ay u soo mareen halgan dheer oo ugu jooga qiimo badan. Tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo xuquuqaha siyaasadeed ee dastuurku damaanad qaaday waa in loo raadiyaa si xigmad iyo mas'uuliyadi ku dheehan tahay oo aan dhaawacayn nabadda iyo deganaanshaha dalka. Sidaas darteed, shir ballaadhan oo ay isugu yimaadeen hogaamiyeyaasha ururada siyaasadda ee ku midoobay dalladda ururadu waxa ay ka arrinsadeen xaaladihii ugu dambeeyey ee ka soo cusboonaaday khilaafka siyaasadeed ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, waxaanay soo saareen qodobadan. 1, ururada siyaasaddu waxa ay ku baaqayaan in la ilaaliyo xasiloonida iyo nabadda waddanka, wixii tabasho ahna loo maro dariiqa ay jideeyeen dastuurka, xeerarka doorashooyinka iyo qaraarkii ay soo saartay maxkamadda dastuuriga ahi. 2, si waafaqsan qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 5aad ee xeer 14/2011, doorashada ugu soo horeysa ee waddanka ka dhici karta waa doorashada ururada iyo xisbiyada ee ay ka soo bixi doonaan saddexda xisbi qaran ee waddanku yeelan doono 10-ka sane ee soo socda, kana qeybgeli doona doorashooyinka dalka ee ay ugu soo horeyso doorashada madaxtooyadu. 3, si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka, diyaarinta diiwaangelinta codbixiyayaasha, jawiga doorashada, jadwalka doorashada iyo qabsoomidda doorashada waxaa ka mas'uul ah una madax bannaan guddida doorashooyinka qaranka. Ururada siyaasaddu waxa ay diyaar u yihiin inay si dhow iskaashi iyo wada shaqayn ula sameeyaan guddida doorashooyinka qaranka. 4, waxa aanu ku baaqaynaa in wixii khilaaf siyaasadeed ah ee jira ay ka wada hadlaan daneeyayaasha siyaasadda ee kala ah saddexda xisbi qaran, sagaalka urur siyaasadeed, xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka qaranku. Marxaladan la marayo, ururada siyaasaddu waxa ay leeyihiin xuquuq la siman midda saddexda xisbi qaran oo liisankoodu ku eg yahay 26-ka bisha 12aad ee 2022, mana aqbalayaan wadahadal siyaasadeed oo aanay darafka ahayn. 5, habka keliya ee xukunka dalka lagu iman karaa waa dariiqa doorashada. Dastuurka qaranka iyo curfiga dawliga ah midna jidayn maayo in dowlad la'aani timaado oo xukunku bannaanaado, power vacuum. Sidaas darteed, waxaanu ka digaynaa in axsaabta mucaaradku ay sharciga iyo bulshada ay sharciga baalmaraan, bulshadana marin habaabiyaan. 6, Ciidamada qalabka sida iyo laamaha amniga ee qaranka waxaa waajib ku ah inay shaqadooda u gutaan si waafaqsan dastuurka qaranka iyo xeerarka ka dheegma, iyadoo ay xaaraan tahay in lagu sameeyo faragelin siyaasadeed. 7, xukuumadda waxaa ku waajib ah inay ilaaliso amniga iyo bedqabka muwaadiniinta. Ururada siyaasaddu waxa ay ku baaqayaan inaan muwaadiniinta u banaanbaxaysa si dastuurka waafaqsan loo adeegsan xoog saayid ah oo xadgudub ku ah bedqabka muwaadinka. 8, dalladda ururada siyaasaddu waxa ay u mahadnaqaysaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee sida wanaagsan u soo maamulay marxaladihii kala dambeeyey ee ururada siyaasaddu soo mareen oo hawshoodu soo socotay 27-kii bishii lixaad 2022 ilaa 6-dii bishii 11aad 2022. Ugu dambeynna 9 urur u soo gudbeen marxaladda u dambeysa, taasoo ay ku tartami doonaan saddexda xisbi iyo sagaalka urur wakhtiga ay guddida doorashooyinku u cayimaan. Bayaankan waxaa saxeexay hogaamiyeyaasha sagaalka urur siyaasadeed ee kala ah Ogaal, Waaberi, Horseed, Shacabka, Mideeye, Kaah, Hilaac, Barwaaqo iyo Rajo.
Shirkadda Dhulmaal ee magaalada Nairobi ayaa iyaduna waxa ay soo bandhigtay dhulal aada u fara badan oo iib ah, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Cabdulaahi Axmed Cali.
Shirkadda Dhulmaal Group oo ah shirkad ka shaqeysa iibinta dhulalka iyo dhismaha guryaha oo boosas ku leh deegaanka Sabaki ayaa magaalada Nairobi waxa ay kusoo bandhigeen dhulalka ay iibiyaan noocyadooda. Maamulka Dhulmaal ayaa waxa ay sheegeen in 70% ay iibiyeen dhulalka ay ku leeyihiin deegaanka Sabaki. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in dhismo ay ka wadaan xaafadda California ee Islii lana iibiyey 30%.
Shirkaddan waxaa la yidhaha Dhulmaal, waa shirkad ka dhaxaysa ama hoos ay hoos yimaadiin kambaniyo fara badan iyo dad fara badan ay hoos tagaan. Shirkaddan marka waxaa weeye waa shirkad oo qaabilsan dhismaha dhulka. Dhulka marka la dhisayo iyo dhulka la gadayo oo dhul bannaana iyo dhulka iyo muxuu aha la gadayo ee muxuu ahaa dabaqyada ama falaadyada, dhammaan waxay hoos tagaan Dhulmaal. Dhulmaal waxaa hoos yimaada shirkadda la yidhaahdo Kulmiye oo guryaha hadda idin muuqda muxuu ahaa ay dhisaysa, haddii la yidhaahdo sida ugu dhaqso badanna u bilaabaysa. Dhulkaas kale ee ku yaalla Sabaki, mid kaleo ku yaalla Malolongo, dhulalkaasoo dhan waxay hoos tagaan Dhulmaal. Dhulmaal marka waa shirkad noocaasa. Dhulalka aan idin soo sheegnayna agtarkooda waa la gaday, ilaa 70% way gadan yihiin. Inta kale na waxa weeye waxaan rajaynaynaa inay iyadana sida ugu dhaqso badan loo gado, insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo muxuu ahaa aan rabaa inaan idin sheego dadka ka soo qaybgalayaasha iyo marti sharafta iyo dadka muxuu ahaa aan rabno in aan u gudbinno muxuu ahaa macluumaadka aan rabno inay fahmaan. Dhulkan Sabaki ku yaalla waxaan rabnaa inaan dhismayaal ka bilowno, dhismayaal oo isbishala, dhismayaal oo muxuu ahaa loogu talagalay waxa weeye wax kasta oo tashiilaada, wax kasta oo muxuu ahaa loogu talagalay in muxuu ahaa caruurta meeshay ku ciyaari lahaayeen, meesha lagu dabaalan lahaa, adiga wax kasta oo raaxada adduunka khuseeya ayaan rabnaa inaan kusoo dhex darro, insha Allahu tacaala. Meeshaas meesha la dhaho California, xaafadda California, waxaan ka bilaabi rabnaa dhismaha la yidhaahdo Kulmiye. Isaguna waa falaadyo, 30% waa gadan yahay. Inta ka dambe inta kalena waxaan rabnaa iyadana inaan sida ugu dhaqso badan u gadno. Marka waxaan u sheegaynaa macaamiisha iyo dadka sharafta leh ee martida sharafta leh ee kasoo qayb gasha xafladda in ay arrintaa ogaadaan, nala muxuu ahaa hawshaana nala la dhaqaajiyo, insha Allahu tacaala.
Oo ay nala meermariyaan. Waxa weeye wax kasta oo macluumaada oo loo baahan yahayna waa waxa weeye diyaar baan u nahay. Dhulkaa sharciyadiisa iyo wixii muxuu ahaa loogu talagalay oo dhan waa diyaar. Sidaas ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinku soo gebagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid a macaamiisha shirkadda Dhulmaal Group oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in muddo ay macaamiil u ahaayeen shirkadda, maadaama dhulalka ay iibiyaan lacagaha si fudud lagu bixiyo.
Cid lagu kalsoonaan kara oo wixii kaa galana aad ku kalsoonaan kartid oo wax dhibaatana ka imaanaynin waa niminkan saaxiibaday ah. Intaasoo sanaan isku larbanna oo isku dhex jirnaa. Marka wixii ayaga dhankooda ah, waajibka dhankooda way ka soo baxaan un. Qofka macmiilka inuu dhankiis ka soo bixi waayo ma ogiye. Ama tan kale oo labaaday ku fiican yihiin waxaa waaye lacagtii hal mar juggo lama bixin karo. Ayaga marka waxay kuu samaynayaan qaab intaanna hadda bixi, intaanna muddo ku bixi. Taasna bangiyada unbaa laga helaa, ma ogido? Maxaa yeele ayaga lacag ay meel geliyeen, qofka macaamiilkii ay u danaynayaan marka inuu lacagtii marna qaybna bixiya, qaybaha kalena uu inyar inyar u bixiya. Marka waxaan idin leeyahay dad lagu kalsoonaan kara, dantii qofka macmiilka iyo maaragtay dadkii dhulka gadanayna maslaxadoodana ka shaqaynaya ayaan maaragtay aad iyo aad aan annagana ugu bogaadinay. Aniga dhowr sanaan hadda 4 5 sana yaan isku xirannahay. Marka waa fursad dahabi ah oo sida lagu helanaya adag tahay oo hal mar ku soo maraysa. Ingiriiska waxay dhahaan maaragtay "Opportunities knocks once." Hal mar ay kugu soo garaacaysaa, mogtahay? Halkaa mar haddaa ka faa'iidaysan weysana wayba tagtay. Ma fahanteen? Marka fursaddaas, opportunitygaas, Ilaahay baa idinla kulmi. Intiina meesha fadhida iyo inta aad gaarsiin kartaan ka faa'iidaysta.
Marka dhulkaa waxaan rabnaa insha Allahu Syokimau iyo Sabaki ku yaallo inaan ka faa'iidaysanno. Haddaa lacag haysid, hala lax jecloonin, deposit dhig, waa lagaa sugi. Meeshaa dhul aan ka qabsanno. Soomaalida hadda waxay ku dadaalhaysaa nin walba inuu kiro ka baxo. Soo saas ma kiradii madaxna xanuujisay. Wuu kuu imaanay, wuxuu ku dhihi 5,000 aan kugu daray, intuu ka keenay ma garanaysid. Waan yar wareerne. Marka wareerka aan ka baxno, guryo aan qabsanno.
Runtii Islii waa buuxsantay. Hadda waxay bilaabeen Soomaalidu in la aado dhinacan Machakos, oo nimankan Kikuyu ee dhinaca naga jiro waa niman reer magaal ah. Carradii way camireen, way degeen, lacag bay heleen, laakiin magaaladii wax ka bannaan dhinacan baa jira. Dhinacana marka la aaday, waad maqlayseeno, wuxuu soo maray 70,000 sida Suldaan Cabdirashiid uu ka dhawaajiyey. Maantana meelaha barkooda waxaa la kala siisanayaa 7 milyan, 5 milyan boos qoys tego. Shirkadda Atam ama stateka Atam dhulka uu hayo, sida ku qoran foomamka horteena yaalla, 70% waa la gaday, waxaa dhiman 30. 30-kaasaa weli waxaa la yidhi ciddii gadanayso fursad waxaa loo siinayaa lacagtu qaybna in laga qaado, qaybna laga sugo. Marka waa fursad mudan in laga faa'iidaysto, dadka Soomaaliyeed la gaarsiiyo, lagana warhayo. Waxaa daba yaalla oo inoo soo bandhigeen statekii dhismihiisii, dadkii dhulalka horey u gatay ee lacagihii bixiyey in loo dhisayo gurigii, gurigiina uu lacagtii in yar in yar u bixinayo. Waa fursad kale wey.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Wiil dhalinyaraha wax ku bartay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaqo la-aan darteed maalin walba soo istaagaa wadooyinka magaalada isagoo wata boor shaqadoon ah. Ismaaciil Bariis ayaa arrintaa u kurgalay.
Wiilkan iga dambeeyo lagu magacaabo Muuse Cabdulle Xareedda oo ah nin dhallinyaraha islamarkaana 31 jir ah, waxa uu jaamacadda Ka bartay cilmiga tiknolojiyadda, uu dhameeyey 2017-dii. 5 sano iyo bar wax uu la'aa wax shaqo ah. Wuxuu isku dayay business inuu samaysto ama ganacsiyo yaryara, ay u suurageli waayeen duruufo jira awgeed. Taasina waxa ay sababtay in boorkan intuu soo daawacday, taasi uu ku caddeeyey waxa uu bartay iyo in shaqo la'aan uu yahay, islamarkaana muwaadin uu yahay, taasi oo uu waddooyinka shaarica ah ay sababtay inuu la soo istaaga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin kooban oo ku saabsan sheekada Muuse oo ah inankan iga dambeeya, islamarkaana shahaadadiisa oo dhowr xabo uu daawacayna ku sita gacanta.
Muwaadin shaqaalaysiiy, muwaadin Soomaaliyeed aan ahay oo dalkiisa joogo, wax ku bartay, xaqna u leh in la shaqaalaysiiyo, xaq u leh waddanka xaq ku leh, asagana xaq lagu leeyahay.
Fadlan mudane i shaqaalaysii waa halkudhigga wiilkan idin muuqda oo lagu magacaabo Muuse Cabdulle Xareeda. Wuxuu waddooyinka shaarica ah ee magaalada Muqdisho la taagan yahay boor uu ku xardhan yahay sawirkiisa, isaga oo wata dharka qalinjibinta markii uu dhammeeyey jaamacadda sanadka markuu ahaa 2017. Muuse wuxuu jaamacadda Balaasmo ka bartay cilmiga tiknolojiyadda. 5 sano kadib weli ma helin rajadiisa ahayd inuu mar ku shaqeeyo cilmigii uu bartay.
Magacaygu waa Muuse Cabdulle Xareed, ah muwaadin Soomaaliyeed, dalkiisa jooga, habeena aanan ka bixin, haddana inuu ka baxan diyaar u ahayn. Waxbarasho aan rafaad ku soo maray in muddo aan soo baranayay, 2017-dii aan soo dhameeyey heer koowaad ee jaamacadda. Maalinkaasaa waxaa bilaabay shaqo raadis. Ilaa iyo maalinta la taagay inta ka dhacayto, shirkad ha noqoto, kambani ha noqoto, hay'ad ha noqoto, dowladda ha noqoto, meelan istaagin oona shaqo u tegina ma jirto. Sidaas darteed waad dareemi kartaa 5 sannadood muwaadin dalkiisa joogo, haddana wax bartay oo intaas shaqo raadinayo, shaqana ka waayo, wuxuu dareemaya cid walba bini aadan way dareemi kartaa. Sidaas darteeda waxaan ku fikiray, maadaaman kaliga aad doodi jirtay oo qof qof aa ugu tegi jirtay, maantay Soomaaliya oo idil haddii aad hor istaagto oo baaqaaga aa u dirsato, inaanan ka weynayn waxaan ka raadinaya. Saasaa igu dhalisay inaan boorkan dhigsado.
Muuse waxa uu fariin u diray islamarkaana uu ka codsaday inay shaqaalaysiiyaan madaxda ugu sarreeya dowladda, ganacsatada leh kambaniyada iyo cid walba oo arrintiis wax ka qaban karta.
Halku dhigaygu waa muwaadin ishaqaalaysay. Fadlan muwaadin ishaqaalaysay, muwaadin Soomaaliyeed aan ahay oo dalkiisa joogo, wax ku bartay, xaqna u leh in la shaqaalaysiiyo, xaq u leh waddanka xaq ku leh, asagana xaq lagu leeyahay. Muwaadinka xaq wuxuu waddankiisa ugu leeyahay inuu u shaqeeyo, asna xaq waxaa loogu leeyahay inuu si daacad ugu shaqeeyo. Saas darteed maadaama xaq laygu leeyahay, anagana waddanka xaq aan ku leeyahay, in muwaadiniinta Soomaaliyeed, dowladda federaalka, xukuumadda, madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, cid walba baaqayga ka jawaabi karto inay ka jawaabaan baaqayga ay shaqaalaysiiyaan.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan warka caalamka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo dul yaraa idiin soo jeedinayay, saaxiibo kalena ay igala qayb qaateen. Dib intaan ugu kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idin leeyahay nabadino.